Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa qaar ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxay xilliyo badan ina soo weydiiyaan dawooyinka ay raggu u qaataan inay wax kaga beddelaan ama ay sare ugu qaadaan dareenkooda raganimada inay waxyeello caafimaad ay leeyihiin. Su-aashaas ayaa in badan layna soo weydiiyaa oo dhinacyo fara badan ay naga soo weydiiyaan bulshadeenna guud ahaan, gaar ahaan ragga ayaa dhibaatadaas iyo mashkiladda inta badan ina soo weydiiya. Haddaba dawooyinkan la qaato ay raggu qaataan ee ay u qaataan inay wax kaga beddelaan ama ay ku saayidiyaan dareenkooda, dawooyinkaasi waxa ay leeyihiin waxyeello caafimaad oo ballaadhan oo markaa qofka aan loo baahnayn inay markaa ay ku dhacaan oo waxyeello halisa ayay abuuri karaan. Haddaba waxyeelladooda caafimaad ayaa waa sii kala khatar badantay oo way sii kala dhib badantay. Mid waxa ay abuurtaa waa marka dhakhtar u tagto ee uu warqad prescriptiona kuugu soo qoro ee uu ku siiyo. Dhakhtarkaasu inta badan waxa uu eegayaa age-ka aad tahay, muddada aad jirto, caafimaadkaaga, dawada aad qaadan karto ayuu eegi doonaa. Isaga laftiisu dhakhtarkaasu haddii uu dawadaa kuu qoro oo uu ku siiyaba, inkastoo ay dhakhaatiirta arrintaa qoraa ama dawooyinkaa qora ay aada u yaryihiin oo dhakhaatiirtu inta badan ay ka digaan, ka cudur daartaan, isla markaana bulshada aanay u qorin oo ay ka fogeeyaan, haddana haddii ay dhacdaba inaad dhakhtar aad is heshaan oo arrintaa uu kuu qoro, arrimahaas ayuu eegi doonaa. Signs iyo symptomska kaa muuqda ayuu eegi doonaa. Interview buu kula qaadan doonaa. Kadib waxa kugu sababaya dareenkaaga hoos u dhacay dhinaca raganimada ayuu eegi doonaa. Waxyaabahaas ayuu ka baaraandegi doonaa. Kadib dawo kugu habboon ood qaadan kartid ayuu markaa kuu qorayaa. Ha yeeshee haddii arrintu ay noqoto inaad markaa adigu aad iska tagto goobaha farmasiyada, goobaha caafimaadka, ama gacanka dhiibasho wax la yidhaahdo aad samayso oo qof kale aad tidhaahdo ii soo qaad ama ii soo waarid oo ii keen, arrintaasi haddii ay kugu dhacdo, waa markaa marka halistooda aad aada isku abbaari doontaan. Dawadii noocay tahay iyo noocii ay ahayd iyo da'daadii iyo caafimaadkaagii ma ogid. Laga yaabaa inaad wadna xanuun leedahay, laga yaabaa inaan xanuuno kaloo dhinaca hiddaha aad leedahay ama markaa faamiligiinu ay leeyihiin. Waxaasoo dhan lagaama eegin. Laga yaabaa inaad keliya xanuun leedahay, inaad beer xanuun leedahay. Laga yaabaa inay waxaan waxa kugu sababayaaba aanay ahayn si dabeeciya inuu markaa dareenkaagii u yaraaday. Waxyaabahaasoo dhan markay isku qalato ee dawooyinka aad isku gurto intaad soo qaadata adigu, dhibaatooyinkan baa laga dhaxlaa oo halistan iyo khatarahan bay ku gelinayaan ama ay ku gaadhsiinayaan. Waxaad marka koowaad ay kugu abuuri doonaan inay kugu sameeyaan inay la qabsiga aada la qabsato dawadaas iyo isticmaalkaad isticmaashaa inay speed adag ay ku dhaqaajiso raganimadaadii, inaad markaa awood aad raganimo markaas aad artificial oo bacrimisa inaad samaysato. Taasi waxay keenaysaa hadhowto giniinkan la-aantii inaad markaa ninimadaadii iyo raganimadaadii ay meesha ay ka suulaan ama ay ka baxaan ayay keeni doontaa. Waxa ay keeni doontaa inaad markaa hadhowto aanad ahaan doonin qof markaa la kulankii iyo wixii uu nin tari lahaa tari waaya ayaad noqon doontaa. Dhibaatooyinkaas ayay leeyihiin dhinaca hormoonadaada iyo dhinaca dareerahaaga ama enzymeskaga iyo jidhkaagana saameyn ballaadhan ayay ku abuurayaan oo way khalkhalayaan. Xilliyada qaar waxaa la arkaa dawooyinka haddaad isku dardarto dhowr nooc weeyaan ood waxaa garhka isku sii geliso adigoo doonaya inaad awoodo badan aad kiciso ama awood kheyral caadiya aad hesho, waxaa adigoo raadinaya waxaa la arkaa inay xataa hadhowto dawadu waxba kaa dari weydo, oo markaa dawadii markaad qaadato inay xataa dawadii hadhowto ay ku istaari weydo oo awood ay ku siin weydo oo dareen ay ku siin weydo ayaa la arkaa. Dhibaatadaas ayay leedahay. Dhibaatooyinka kale ee laga dhaxlo mashkiladan ama dawooyinkan la qaatay raggu ujeedkaas iyo qastiga ay u qaataan waxa ay wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa iyo firfircoonida iyo socodka.
Iyo nafaqada macdanta ninka ayay wax ka bedelaan. Macdanta ninku waa mid si dabeeciya markaas Ilaahay ugu talagalay. Temperature bay leedahay, movement gaara bay leedahay ama dhaqdhaqaaq. Waxa ay leedahay qaab ay u samaysan tahay oo loo yaqaano morphologyga ama structureka iyo appearancega ay leedahay ayay dawooyinkaasi wax ka bedelayaan. Hadhowta waxaa la arkaa xataa haddii uu ninkaasu uu wax dhalo oo tafiir sameeyo, inay markaa ilmaha dhalan kara inay qaar markaa ay chromosomeskiisa ay kala dhiban yihiin, inuu markaa ilmo qaab kale oo nooc kale ah inuu noqdo, inuu khalkhal markaa si kale ilmihii inuu ku dhasho, maskaxdiisii inay caadi noqon weydo, isagoo kale markaa kala qomboba ama kala jeeda inuu dhasho. Arrimahaana waa lala xaqiijiyaa, waa lala xidhiidhiyaa oo related bay dhakhaatiirtu ay uga dhigaan dadka dawooyinkan isticmaalaa inay dhibaatooyinkan ay dhexlayaan. Ayay dhakhaatiirtu qaar badan oo ka mid ay tilmaamaan caruurta isbedesha, iyagaan caadi ahayn dhalata ama abnormalityga waxa la ydhaha ku dhalata, inay markaa ay dawooyinkaas iyo waxyaabahaasi ay ka qayb qaadan karaan. Waxa kale oo ay ka qayb qaadan karaan ninka tafiirtiisa gebi ahaanba inay xanibto oo ninkuu uu dhaliba waayo, oo markaa macdantiisii ay baabado, oo xilliyada qaar macdantu ay iska socoto, oo xilliyada qaar macdantii ninkuu lahaa iyo awooddii ninkuu lahaa meesha ay ka baxdo, ama markaas xataa haddii uu wax isku dayo inay markaa ay socon weydo oo macdantiisii ay dabaalan weydo oo swimming ay samayn weydo oo movement fiican ay samayn weydo oo socodkii ay socon lahayd ee goobtii iyo meeshii lagu talagalay Ilaahay ugu talagalay inay markaa ay bacrimisku ka dhacaan ay gaadhi weydo oo ugxantii ay la kulmi weydo ayaa la arkaa. Dhibaatadaas ayay leedahay, mashaakilaadka aadka u ballaadhan ayaa lagu arkaa. Waxaa kale oo dabcan ay abuurtaa dawooyinkan layska isticmaalaa oo qofka ay u geysataa inay ninka markaas ay beddesho muuqaalkiisa. Timaha ayay ku badisaa ama way ka daadisaa. Meelo ayuu isku arkayaa aanay markaa timuhu ka soo bixi jirin. Khalkhal dhinaca hormoonada ayaa dhaca ama wax loo yaqaano hormone disorder bay samaysaa. Timaha iska soo bixi kara, timaha iska daadan kara, jismigaagiibaa isbedeli kara, midabkaagiibaa isbedeli kara, gebigaaguba qaab kale ayaad noqonaysaa. Haddaba arrintani maadaamoo dhibaatooyinka ay leedahay, mashkiladka aadka u faraha badan ay keenayso, ay sababayso, walaalaha sharafta leh, kuwa su-aalahayna soo weydiinaya iyo kuwa kale ayna dhegaysanaya iyo kuway fariinteenani ay gaadhaba, oo weliba bulshadayna dhegaysanaysa kanaalkeenna ku xidhan, aynu ka codsanayno inay la sii gaadhaan guud ahaanba bulshooyinkeenna kale oo ay ku share gareeyaan meelaha guruubada iyo Facebookyada iyo meelaha kalena, si markaa mujtamaceenna kalena ay fariimahani u gaadhaan. Arrintaasi iyadoo ay markaa ay sababaya waxyaabahaasoo dhan ayaa walaalaha waxaynuga digaynaa inaynay marka koowaad aanay dawooyinkaa isticmaalin. Marka labaad, in haddii aad dareentay inay markaa ay dhacday, ay hoos u dhacday dhinaca raganimadaadu, wadiiqooyin badan baa kuu bannaan. Marka koowaad waxaa kuu bannaan inaad samayso inaad naftaada nafaqayso oo cuntooyinkii brotiinka lahaa, nasasho nafeed, inaad naftaada nasiso oo adigu aad isdayso oo naftaada aad nasasho qaadato. Nasashadu waa laba nooc: inaad markaa aad deganaasho badan aad hesho oo markaa aad si hurdo fiican aad hesho waa mid muhiima. Sidoo kale in haddaad xaas leedahay aad nasato, haddii aad balwaafeed iyo balaaye iyo sigaar samaynaysana aad faraha ka qaato oo jidhkaaga aad nasiso ayaa qurux badan, si markaa jidhku isu kobciyo oo isku nafaqeeyo oo isku soo gaadho oo markaa ay tarankaagi iyo macdantaadii ay u kaydsanto ayaa loo baahan yahay arrintaa inaad samayso. Qodobka labaad ee kale ee runtii isaguna muhiimka ahi waxa weeyaan in markaa qaabkaa dabeecigaas, waxaa jira dhir dabeeciya oo iyaguna cuntooyin dabeeciya oo aan waxyeello caafimaad oo badan aan lahayn ama waxyeeladeeda caafimaad ay aada u liidato, oo dhiraha dabeeciga ahee markaa la yaqaano ee miisaankooda la ogyahay, ee tayadooda la ogyahay, ee waxtarkooda la ogyahay inaad isticmaasho. Midhaha ha noqoto, qudaarta ha noqoto, kuwaa dabeeciga ah ee herbalka dhirta ka imanaysa aad isticmaasho waa muhim. Haddii markaa arrintaasi dhinaca nafaqada aanay ahayn, waxa kuu habboon inaad samayn karto inaad markaa aad lab tegi karto oo lagu baari karo waxa sida rasmigaa u sababaya. Ma caabuq baa jira? Ma adiga ayaa markaa xagga maskaxdaadii oo walwal baa kugu furan, xaalad adag baa kugu hareeraysan, miyaad warwaraysaa? Ma shucuurta iyo maskaxda iyo neerfisada wax iska bedeleen? Halkeebay wax ka qaldan yihiin? Inaad medical procedure aad marto oo xaalad caafimaad aad marto oo baadhis caafimaad aad marto.
Oo aad iska baadho xanuunada iyo waxa kugu sababaya arrintana waa mid ku habboon. Weliba taas waaba basic fundamental, waaba arrinta aasaasiga ee lagaaga baahan yahay inaad samayso. Haddaba marka waxaa rasmiga ah ee kugu sababaya la ogaado ayaa markaa wadiiqooyinka dabeeciga ahi ay kuu furan yihin. Haddii xanuun ku hayana markaa waa lagaa daweynayaa, oo xanuunka marka natiijadiisa la helo dawadii ku habboonayd baa lagu siin doonaa. Laakiin dawooyinkan aad iska isticmaalayso, adigu aad go-aan ku qaadanayso, adigu markaa aad iska dareensan tahay, mid qurux badan maaha. Jidhka ninkuna haddii uu nasto oo ninkuu cagta isku dhigo, isaga ayaa si dabeeciya isku kaba, isaga ayaa awoodeysta. Uma baahnid dawooyin, uma baahnid wax kale. Cuntadaada caadiga ayaad qaadanaysaa, jidhkaagana waad nasinaysaa. Intaas ayaa kugu filan qof caafimaad qaba haddaad taan xanuun qabin. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar haysaa noo soo sheega, waxaad su-aal haysaana noo soo sheega. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.